Wararta ninka Xasan Sheikh la dhaho waxaanu ogaanay inuusan Soomaali ahayn oo uusan Hawiye shuqul ku lahayn oo uusan nimanka la yidhaahdo Hiraab shaqo ku lahayn oo nimanka la yidhaahdo Mudulood aanay waxba ka gelin oo Abgaal Cismaan aan sinjiya farac u gelin oo Wacaysle uusan ahayn oo Cali Gaaf ahayn. War ninkaas beeshaas sharafta leh yaan loo gafin. War ninkaan nin la mida Soomaali kama dhalan, mana ka dhalan doono, horena ugama dhalan. Waxaan xaqiijinay ninkan inuu kasoo jeedo West Africa iyo meelahaas galbeedka Africa inuu kasoo jeedo, inuu qowmiyadaha meelaha dega oo calibaysteenka uu yahay. Wax kale oo lagu macneeyo ma lahan. Sababtaasaa idin leeyahay waxaa waaye, Soomaaliya cidda ugu daran ee maanta dhibanaha u ah ama dadka ugu daran ee maanta dhibanaha u ah ee khaatiyaanka ka taagan halkaa uu caddeeyey waa beesha Hawiye weeyaan. Ama Wacaysle ha ahaato jifadiisa hoosaa ama Hawiye ha ahaadaan, beesha ugu daran ee ninkaasi kabaha ula dulmaray iyo dadka ugu badan ee dhibanayaasha u ah waa iyaga. Marka niman yahow, beesha masaakiinta ha la iska daayo, intaasaa dhihi lahaa. Ninkan ummadda ha laga qabto Soomaaliyeed. Soomaalina ma ahan. Sababta aan idiin leeyahay Soomaali maaha waxa waaye qofka Soomaaliga ah xad war hadda siyaasiyiinta caadiga Soomaalida la yaqaan ciddii doona ha ahaadaane, bal hadda Daarood siyaasiyiin waa leeyihiin, rag musuq lagu xanta waa leeyihiin, weligoodna nin sidaasoo kalea kama soo dhex bixin. Runtii beesha Hawiye waxaan leeyahay, war ninkaa bac intaa ku ridaan inkira oo waxa weeyaan dadka Soomaaliyeedna hadi ku garabsiiyaan ilmaa ilaahu saa sameeya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur aa yaabay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa yaabay oo shir jira ayadoo 19 daqiiqo soconaya qabtay maanta. Ilaah baa iga sarreeyay waxa uu ninkaa ka warramay, waana wax wada xaqiiq ah. Waa nax yaa oday degmada Hodan joogay hadda ka hor wuxuu yidhi mar ay damceen isbitaalka hooyooyinka inay qaataan, waaba qaateen kooxda Mujadiid oo Xasan Sheikh iyo dad usoo dirsadeen. Odayga hadda ina aragteen baa umalaynaya muuqaalka. Wuxuu yidhi waxaana ku yidhi baabuur iskarogiyooyin aa timid iyo cagafyo oo dhagax wata. Markaasi waxay nagu dhaheen, uu yidhi, boosaska waa la kala qaybiyo, sideed waayo, afarna waxaa la siiyey Xasan Sheikh, afarna rag kale. War qofka bini'aadanka ee DNA-giisu Soomaaliga yahay, dhiigga Soomaaliga laga soo helayo, wax uu ka tago oo ka xishoodaa jirta. War ninkan qaad ma deyn oo qaadka asaga ka ganacsado, waa qaadwale, oo qabuur ma deyn oo qabuurti waa soo fagay, oo hooyooyinkii iyo dadkii waayeelada ahaa ee u badnaa beesha Hawiye. Sababta aan idiin leeyahay war ninka beesha masaakiinta la iska daayo, cagaf intuu geliyo gees ka gees uga baxa, kuwii agoonta haystuusa deyn ayagoo oynaya, inta muuqaalo halkan kasii deyn waa ogta, kuwii rajada haystay uusa deyn iyagoo oynaya, hooyooyinkii uusa deyn iyagoo oynaya. See Soomaali u noqon karaa ninkaas? See Soomaali weeyaan baa layga see layga dhaadhici karaa? Soomaali ciduu doonaa ka ahaada ninkaas. War qofkan waa qof af Soomaaliga bartay, meel uu kasoo jeedana aan la garanayn. Cali Baysteen waaye. Cali Baysteen waxaa la yidhahdaa dadka macnaha cawaandida ah oo waxa weeyaan Afrika iyo meelaha Latin America waa laga helaayo, iska qayqayliyo, caleenta cuno oo dharka xataa qaaqaawan oo dharkaan xiran oo caleenta xirta weeyaan. Sidee aniga waxa weeyaan xataa haddaan ka imaano Soomaalinimo iyo dowladnimo iyo waxaas aan ka kaalino, war xataa cadiifad iyo qabyaalad uu ugu turo eedooyinka iyo maamooyinka waaba hadday wax u yihiin xer iyo habeen, annaga Soomaali kale ayuusa waxba tarinba. Dhibtiisa ma ka dii waaye beesha Hawiye hooyooyinka kasoo jeeda keliya ee uu cagafta maalin walba kusii wado kusoo wado, ma ka dii waaye? Cabdiraxmaan Shakuur muuqaalkiisa insha Allah mar baa idiin dii doonaa isagoo dhammaystiran. Dadkii shacabka magaalada Muqdisho kax ayay taagan yihiin. Intaas oo shirkadood oo yaryar oo shirkad dhahaysa lacagta canshuurtaad bixinaysaa, haddaad khidmadda dowladda bangigeeda ku bixinaysa lacag badanaa lagaa qaadaya, haddaa halkan ku bixinaysidna lacag yar. Mid bajaajta canshuurta, mid bajaajta soo dejisa oo aan shirkado kale loo ogolayn, mid muxuu ahaa yani dhiiqada, mid hadday doonto waxa weeyaan qaata. Dadkii Cabdiraxmaan Shakuur wuxuu yidhi $4 bilyan ayaa muddada hadda Xasan Sheekh uu joogay maalgashatadii Soomaaliyeed ganacsatada ahaa $4 bilyan ay waddanka ka saareen oo waddanka dibaddiisa u saareen. Yani waxaa loo samaystay 500 oo weji oo canshuur iyo waxa weeyaan mashruuc wax lagu aruursado oo dad magafayaalo manaxayaalo dhiiga dadka shaqeeya ay ku taajiraan dad kooban. Markaasay hantidii ganacsatadii markii guryihii aa la canshuuraya oo dadkii aa la canshuuraya oo meydkii aa la canshuuraya oo qabuurtii aa la fagaya oo dhulkii aa la fagaya. Dadkii markay naxeen oo yaabeen.
Ayay waxay dantu kaliftay inay hantidooda la cararaan oo qofka ugu sokeeyo Kenya aado, Nairobi u aado, kii kale oo meel ka shishe aadi karo meel ka shishe aado. Kuwa waxay leeyihiin waa Hawiye iyo waa baalki. Waxaa arki jiray kuwo kasoo jeeda, muxuu ahaa, beesha Hawiye oo dhalinyar iyo iskaga badan, dad wax magarataayo, ninkaan taageero oo dhaha waa geesiyo, ninkaan Daaroodu naga dhiciya. Ha aryaa, Daaroodu naga dhiciya. Waxa weeyaan Daarood, Sheekh Shariif Daaroodka oo u nuglaa Garowe 1, Garowe 2 oo la soo galay Majeerteen ay iska haystay. Waa tabtaas u sheekaystaan moogta markay sheekaysanayaan. Daarood muxuu yeelay Xasan? Daarood waa badweyn, irbad yara oo lagu soo dhex tuurana wallahi soo waxba yeelay. Daarood ma Daarood buu hadda wax yeelay? Ilaah idinku dhaariyey. Mise waxa weeyaan shacabka Soomaaliyeed marka laga yimaado, beesha Hawiyaa dhibanaha koowaad u ah. Yaa la barakicinaya maalmo baaldoosar la dhacaa. Qof qof waa laga yaabaa Daarood hadda gabar la qabo ama wiil waxa weeyaan reabtigii la joogay ehelkii, laakiin Daarood hooyooyinkoodna lama barakiciyo. Kuwa noogu tuugsan oo noogu waxaysan oo ugu tuugsan Daarood xataa wallahi inaysan damirkooda taas siinin, saa aaminsanahay. Kuwa ugu tuugsan waxaa laga yaabaa inay waxa weeyaan bad la jariifayo iyo inay shuqul ku yeeshaan lacag Imaaraad laga qaatay iyo waxyaabo saasa waa lagu eeday karaa. Laakiin qof Daarooda oo waxa weeyaan hooyadiis oo oynaysa, islaantii waxa weeyaan eedada oo ahayd oo oynaysa, ku daawanayo oo cagaf sii gelinaya ma jiro, maba dhici kartaba. Even hadduu siyaasi saasa soo baxo, dadku damiir bay leeyihin, way iska celinayaan, odayaasha wax ka qabanaya, qabaa'ilka ku kacaya, waa la iska dhicinaya. Aryaa Daaroodu naga dhicinaya, aryaa Sheekh Shariif muxuu ahaa Garowe 1 iyo Garowe 2 ayuu soo waxeeyey. Waa kuwa caadiifadii cuqdada Daarood ay waxa weeyaan saldhigtay. Daarood maba oga inuu dalku la leeyahay oo walaalahood ay yihiin oo aysan meelna u kala maarmin oo reer ballaaran ama necbo ama jeclo aad waxba uga qaaday inay yihiin, maba fahansano. Xasan cidda dhibanaha u noqotay shacabka Soomaaliyeed guud ahaan waa u dhibane, laakiin dhibanaha ugu daran waxa weeyaan waa beesha Hawiye. Cid kale oo waxa weeyaan uu waxa weeyaan dhaqanxumadiisa iyo daradiisa uu gaarsiin karo male. Kismaayona ma gaarsiin karo, Puntlandna waxa weeyaan kama shaqeeyo. SSC Khaatumo iska soo diiday oo maamul curdina ah. Daarood marka Daarood muxuu ku sameynaya Xasan? Hooyooyinka ka ceshta ninkan Hawiyow, ninkan Cali Baysteenka ah oo bilaa naxariista ah, hooyooyinka ka ceshta. Wax runta idiin sheegaa weyseen. Wallaahi waxa dadka gobolka Banaadir lagu hayo inaan qof bilaadan oo insaan oo darmiir leh oo Soomaali ah inaan waxa weeyaan uusan ku diga karin, wax laga naxo oo waxa weeyaan dhimashay ku sugan yihiin dadkaas. Hadduu ninkaasi Soomaali yahay, Soomaalinima qaadi lahayd oo waa turi lahaa. Hadduu waxa weeyaan Islaam saxa yahay, islaamnima qaadi lahayd oo waa turi lahaa. Walluusan hooyooyinka oynaya ee RTN iyo Somali Cable iyo Universal waxa hooyo laga sii deynayo caloosha i wareegtay walluusan u daawadeen. Hadduu yahay Soomaali oo uu Hawiye ha ahaado ama Dir ha ahaado ama Jareer ha ahaado ama Raxweyn ha ahaado ama Daaro ha, ciduu doono, Soomaali sax hadduu yahay ninkaas oo la yaqaano buyuura, waxaas kumuusan kaceen. Magaayo muuqaalkan yarkaa daawada. Cabdiraxmaan Shakuur baa yaabay. Cabdiraxmaan Cabdishakuurow, dee adeer adinkaa noo keenay, rag mucaaradkaaga aduu aa ku jirtay baa noo keenay. Bal maa Sheekh Shariif doorataan? Sheekh Shariif muhalignimo iyo hadday noqoto maaragtay bahalkiina isagaa dhahmay, qabyaaladna isagaa ka hooseeyey, muxuu ahaa, musuqna isagaa ka hooseeyey. Nin hanti ma ahayn. Waddankii uu joogay waa la ogaa. Hooyo ooynaysa iyo maamo miskiin oo gobolka Banaadir yaanyo ku gadato cagaf la geliyay, baaldoosar la geliyay lama arkin. Cabdiraxmaan Shakuur intuu ka yaabay wuxuu yidhi guriguu dhex fadhiyaayo booska asagaa la gorgortamaysaaba. Booska waa imisa? Dhowr milyan. Lacagta waa la qabsanaya, miisaaniyadda dowladda laguma daro. 2025 miisaaniyadda 1 bilyan 400 milyan la ansixiyey, $1 loogama darin. Boosaska la cunayna 50, 100 bay marayaan. Macnaha waxay marayaan 100 xarumood bay marayaan oo mid walba intaasoo boos ay tahay, dhowr boqol oo boos ay mid tahay. Cabdiraxmaan Shakuurna daawada, odayga adeerkaa Soomaaliyeedna daawada. Xaar cun ayay gaartuu leeyahay, xaar cun, xaar cun ayay gaartay.
Madaxtooyadaa tegaysaa, madaxweynaha la gorgortamaysaa, lacagta asaa u shubaysaa, asaa kaa qaadanaya, full stop.
Muuqaalkana sii share gareeya.
Saas dal ma lagu dhaqi karaa? Su-aasha taagan oo maxaa loo imaanaya haddii wasaaradihii iyo wakaaladihii iyo hay-adihii dhulkii la wada iibiyoo dhan? Xaggee dal, xaggeen beri wasaarada iyo ka dhisanaynaa hay-ade iyo wakaalado? Waxaa kaaga daran jaab shaksiya ku dhacaysaa. Miisaaniyad dalka naloo keeno kuma jirto. Xaggee aadda lacagtii? Lacagtii la yidhi dadka hantidooda lagu soo iibiyey xaggee aadda? Xaggee la geeyey? Waa wax hantida ummadda Soomaalida iskale. Hantidan anigana ma lihi, madaxweynahana ma leh, ra-isul wasaaraha ma leh, xukuumadna ma leh. Waa ayaan daro inteeda la eg in maalin kasta dad masaakiina la barakicinayo. Waxaa la ii sheegay in wasiirada kamida oo yidhi Waa iscasilayaa haddii dhulka ay leedahay wasaaradayda la iibiyo, oo ku goodiyey inuu iscasilayo. Waa ku mahadsan hadda warkaa sax tahay. Waa wasiir aan leenahay, damiiraa leedahay. Wasiiradii markay arkeen in madaxweynihii dhulkii hantidii qaranka iibsanayo, isaga uu iibinayo, ayagana wax alaale waxay ka gaaraan inay qaataan noqotay. War dowladdii dhammeed waxay noqotay xaggey wax ku jiraan, intee manfac yaallaa, xaggee shilin laga helaa? Kii askari ah, kii sargaal ah, kii agaasimo ah, kii taliye ah, kii meel jooga, kulli waxay iska noqotay xaggee dhacdhaca ku jira oo wax ka raadiyaa, xaggee isbaara la dhigi karaa.
Xataa waxaa nala ku yidhi, afkeena ku yidhi, Xasan Sheekh wuxuu qaatay afar boos, sideed waa meesha boos, afarna waxaa qaatay ninkii lahay. Waraaq waxaa idin imaanaya madaxweynaha, dekreeto madaxweyne oo afar boosna uu leeyahay, afarna ay leedahay baalkii raggii oo baalkii ganacsanayay. Waana hadda xaar cunay mare, maamul iska dhaaf, dowlad iska dhaaf, xaar cunay mare, xaar cun. Waxaa weeye meeshaan oo kale waa meeshii axyaa Waddani ahayd.